Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Gabiley, haween iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa waxay saaka kormeer wacyigelina ugu baxeen deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley, halkaasi oo uu yaallo sanduuq ka mida sideedda sanduuq ee yaalla. Ka hor intii aanay gaadhin goobtaasi sanduuq yaallay ayaa waxay kormeero kala duwan kusii mareen deegaanada, waxaanay u istaagayeen deegaan deegaan si ay dadka ugu wacyigeliyaan inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland, iyagoo raacaya tilmaamaha ay bixinayeen guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey dhammaantoodba ka mid ahaa:
Si ay hawshu u gudanto oo dadku ay meelaha fogfogay joogaan baabuur loogu doono, wakhtiga inay noo kordhiyaan waan ka codsananaa. 2 maalmood baa noo hadhay.
Oonu aad dadka u soo gurno oonu u wacyigelinno annakay noo taallaa.
Waa maqlasaan, nin waliba qoyskiisii iyo cidduu u gudbin karo waa inu gaadhsiiyaa.
Dadkan faraha badan leh ee madaxda leh socdaa waxay maanta u socdaan inay idinku dhiirigeliyaan inaad kaadhkiinii diiwaangelinta qaadataan. Waxa weeyaan degaankani wuu ballaaraya, deegaanka Hadhley dhul badan buu xukumaa degaankani, dad badan baan isdiiwaangelin.
Ka faa'iidayso, waa jaanis yaroo kooban oo 2 cishaa. Dadkeenna soo kaxeeya, dhallinyarada waxu sheega.
Komishinka doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa, hadday heer gobol iyo heer degmaba tahay, in sanduuqa muddo horta la daayo. Haddaan odayaashii deegaanka nahay loo daynayaana, asbaabaheeguna ay tahay meeshan la dhigay ee Hadley la yidhaahdo waa meel buura ku xeeran tahay, dooxii ay ku xeedhan yihiin, laaga ay ku xeeran yihiin.
Maanta waxaana soo saaray halkanna keenay inaan idigu baraarujinno wakhtiga yaree kooban ee sanduuqaasi aynu cayimanaynu, hubnaynu, ognahay inuu Hadhya la yaallo, oo aynu u baahannahay wakhtigaa yar inaynu ka faa'iidaysano oon dadkeennu uga faa'iideyno.
Ee isdiiwaangelinaya waa dadkii hore een qaan gaadheen kaadhka qaadan, dadku kaadhku ka lumay, dadkii waraaqi haysta. Fursadda kale ee dadku haystaan waxa weeyaan qof meel fog uu kaadhku markii hore ka jiray oo meel fog iska diiwaangeliyey inuu goobtan oo deegaankiisii oo u dhow yahay inuu iska diiwaangelin karo.
Waxa haddii la yidhahdo Somaliland aqoonsi bay caalamka ka sugaysaa, gobolka Gabileyna dee aqoonsi buu sugaya isaga laftarkiisu. Codkaagu maanta ku heli karaa oo codkaaga wax u goyn karaa. Gobolka Gabileyna saasuu hiilkaaga baahan yahay.
Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay iswacyigeliyaan oo isgaadhsiiyaan fariintan aanu sidno, maadaama dhulkani yahay dhul buuraleeya, dhul kala fog, sanduuqana muddadiisu gaaban tahay. Komishanka doorashooyinka qaranka, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo heer degmo hadday tahayba, waxaanu cod dheer ugu diranaa in sanduuqa Hadla yaala il gaara lagu eego, wakhtiga iyo muddadana loo kordhiyo.
Labadaa cishay noo hadhay wixii jaansan haysano, labadaa cishaa laga faa'iidaysto. Waxay wax u noqonaysaa reer Hadhley, waxay wax u taraysaa gobolnimada gobolka Gabiley, waxaad xuquuq la yeelanaysaan Somaliland oo dhan.
Labadaa cisho waxaa la doonayaa hal qof oo dadka deegaanka inuuna ka hadhin. Jaaniskuna wakhtiguu yar yahay. Qof walba guddida deegaanka iyo guddoomiyaha Hadhley iyo guddiduba inay guntiga dhiisha iskaga xidhaan.
Ujeeddadan u soconnaa waxa weeyaan horta waa wacyigelinta iyo inay isdiiwaangelisaan. Sida lii sheegay, gaadiidku wuu idiin imanayaa. Marka waxa weeyaan in ay odayaashu iyo dhalinyarada, dadka la diiwaangelinaya waa dadka aan dadka qaan gaadhay iminka, kuwa aan hore isku diiwaangelin, qofka kaadhkii ka lumay, intaasoo dhan way isdiiwaangelinayaan.
Hawshaa diiwaangelintu, muwaadin, muhim bay kuu tahay. Waa xaq dastuuriya oo dastuurku adiga shakhsiyan kuu jideeyey ood ku yeelanayso xaqa aad u leedahay inaad lagu doorto, aad cidna doorato. Sanadkii hore haddaana jaanis Ilaahay kuu siin oy kugu adkayd inaad qofkaa doonayso doorato, yaanay maanta ku seegin, berri yaanay ku seegin. Waxaa lagaa doonaya inaad fursaddaa ka faa'iidaysato, aad isdiiwaan gelisaan. Deegaankan isaa la sheegay waa deegaan ballaadhan, deegaano dhan baa hoos yimaada, sanaaduuqdu way kooban yihiin. Fadhiga han ka kacno, han shaqayno, muddadaa yareen haysanaan ka faa'iidaysano.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel Adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.